Anigana xaloo dhan baa u fikiraya oo dhallinyaro, lianna markaan dhallinyaro maqlo mustaqbal iyo dadaal iyo horumar ayaa hor yaala. Intaasoo warqadan oo soo diyaarsan 3 daqiiqana waa lisiiyey, ma xaq baa? Ma aha. Marka boqorka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, culimmada aad baan usoo dhaweynayaa, hooyooyinka aad baan usoo dhaweynayaa, siyaasiyiinta aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla fii culaah nagu kulmiyey meeshaan ayaa mahad iska leh. Waxaana idinkula dardaarmayaa jamciyan horta intaan dhallinyarada ka hadlin aanu noqono dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa qabsada, kama qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Sidaasi kadib waxaan kusoo hadallada kusoo gunaanadayaa anigoo og maanta dhan waa sabrayey, fa sabrun jamiil buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, wallahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Intaanoo dhan ma sugi lahayn haddaysan dadkan aan u wada jeedi lahayn, boqorkana aan rabo inaan u tago oo madaxa ka shumayo horta marka hore. Marka intaas kadib 3 daqiiqa ayuu isiiyey, 5 daqiiqaan qaadanaya. Marka iga raali noqda idinkoo maanta dhan fadhiye. Anigoo ka fikiraya dhallinyarada, misna la nool, la soo dhaqmay, kuna jira dhallinyarada, ayaa waxaa ii soo baxday waxa ugu koowaad ee qalbigooda aad gelin kartaa oo aad kula dardaarmi kartaa waa maxay? Arrinta ii soo baxdaa waxay tahay go'aan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Dhalinyaroy, haddaadan mar Ilaahay tala saaranin, hooyoy, mar haddaadan Ilaahay tala saaranin, aabbow, mar haddaadan Ilaahay tala saaranin, waa inoo dhammaatay khasaaro fi dunya waalaakhira. Maxaa yeelay, sidaad ogsoon tihiin, mujtamaca qaybo badan ayuu ka kooban yahay, laakiin waxa ugu muhiimsanaya waxay tahay mujtamac Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku heshiiya. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay wuxuu leeyahay: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waxaanu sheegayno, ka hadlayno, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Dhallinyarada anigoo qaybinayo, bulshadana say u fahantay u jeedinayo, ayaa waxaan idhi: fikirka mowduuca ku saabsan dhallinyarada waa mowduuc xasaasi iyo fahan iyo tixgelin u baahan. Mowduucan ayaa u baahan fikir iyo dadaal, maadaama dhallinyaradu ay door weyn ka ciyaaraan markii loo eegaa dhinacyo badan bulshada. Sidaasi ay tahay, waxaa igu soo dhacday, maadaama hadalkaygu ku wajahan yahay dhallinyarada, misna ay meesha joogaan dad badani, sidaan ugula talin lahaa dhallinyaradaasi mustaqbal ku eh sida uga fikiri lahaayeen. Sidaad ogsoon tihiin, dhallinyarada qaybo badan ayaa loo qaybiyaa, qaybo badan ayaa loo qaybiyaa. Waxaa ka mid ah markii laga hadlayo dhallinyarada, baaritaan kadib aan sameeyey iyo dhuxulgal ayaa waxaa ii soo baxay bulshadeenna Soomaaliyeed dhallinyaradu waxaan u haysanaa, aan ka haysanaa sawiro kala duwan, sawiradaasoo ah dhallinyaro haddii la maqlaba sawiro badan ayaa dadka ku soo baxo. Mid wanaagga ka fikira, u arka dhallinyarada horumar, mustaqbal, isbeddel, xoog iyo dadaal. Kuwana waxay u arkaan dembi, daraagis, hub, nacas ama yacni dil. Qaarna waxay loo arkaa extremist, isqarxin, dhallinyaro fikir qaldan laga dhaadhiciyaa, caqiide hadday noqoto ama calmaaniyad noqoto. Intaasoo dhan dhallinyaro aan ku cabiri karo waan la soo kulmay. Ayaan anoo magaalo ka mida iyo Taboori maraya, dhallinyaro meel tuuran ayaan arkay. Waxaan dhahay: saddex su'aal ayaa idin weydiinayaa, haddaad iiga jawaabtaan aniga oo qancan ayaa inta ka baxaya. Dhallinyaraasna waa dhalinyaro muslimiin ayay ahaayeen. Waxaan idhi: limaada khalaqana Allah? Muxuu Ilaahay inoo abuuray? Su-aasha labaad waxaan dhahay: ayna Allah? Ilaahay aaway? Su-aasha saddexaada waxaan dhahay: haddaan dhimanno muxuu xukunkeena yahay? Mid ka jawaab ayaa la waayay. Way sii wada jeesteen kulligoodba. Dhallinyaradaas marka iyo kuwo badanba waxayna sugayaan waxay tahay sidaa gacanta ugu qaban lahayn. Waxayna sugayaan waxay tahay su-aasha meesha taalo: yaa u dan ah, yaa u dad ah, yaa u dal ah dhallinyaradaasi? Ama fitantan socota ee nawada haysata ma mid annaka nagu qusaysaa? Waa may. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasbiruun. Ilahi subxaana wa tacaala waa fitan uu soo dhex dhigay, wuxuu u baahan yahay inaan sabarnaa. Ilahi subxaana wa tacala ambiyada dhan waxay ku guulaysteen waxay tahay kuwo sabro ayay ahaayeen. Sidaasi darteed marka.
Maadaama arrinkan uu khuseeyo dhallinyarada, dhallinyaro walba doonaysa horumar, guul adduun iyo aakhiro, Qur-aanka ha akhristaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nebiga asoo la hadlaaya ayuu wuxuu yidhi: Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Hanuun soo ma doonayno? Hanuun adduun iyo aakhir ma doonayno? Qur-aankaasaa fiirino siduu Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanku yidhi. Annakoo dhanne mar walbaan tukannaa, waxaan inaharnaa, hooyo hadday noqoto, aabba hadduu noqdo, qof walba hadduu noqdo, ihdina siraata almustaqiim. Ma ka run sheegnaa arrinkaasi? Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda soo fasirayo wuxuu yidhi: waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Marka anigoo soo gabagabaynaya ayaan waxaa leeyahay, dhallinyaroy, hadalkii wuu iga kala go'ay maadaama 5 daqiiq kaliil i siiye, saan u soo diyaariyey oo iga fikiray, qalbiga hadda si fiican uguma soo dhicina. Arrintaa idinkula dardaarmayo ayaa waxay tahay inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad Ilaahay tala saarataan. Dadkana u wada jeedaan, culummo hadday noqoto, mar maalin maalmaha ka mid hooyo ayaad noqonaysaa, gabdhaha yar meesha jooga, walaalkaygiiyo, mar aabbo ayaad noqonaysaa. Adiga ubadkaada sidee u barbaarin lahayd? Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Maanta haddaad ismoodday inaad 20 jir wakhtiga kuga dhammaanayo, waa may. Dadkaana u wada jeedid hadda, odayaashii soo hadlay, aabbayaashii soo hadlay, dhallinyaro ayay ahaayeen. Wakhtigooda waxay ku soo lumiyeen Ilaahi subxana wa tacala ayaa og. Adiga isi su'aal. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Uma baahnid inaad dadka ku mashquushaa. Adiga is xisaabi, gacmaha kor u taag, Ilaahay bari, samadu way furan tahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay qof dhallinyaro gacmaha kor u taaga. Hooyada aad u ducaynaysidne maalintay dhimato, Ilaahay subxana wa tacala wuu kugu xifdin doonaa hadday tahay hooyo fiican. Aabbo fiican hadduu ahaan, Ilaah kugu xifdin doonaa. Fii suurat Alkahf Ilaahay noogu sheegay: wa kaana abuuhumaa saalixa. Marka waxaan leeyahay, marka aayaddan qalbigiina gashta: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qodobadana kusoo koobaya, markaan dhallinyarada markaan la hadlayo, waxaan jeclahay dhibka iyo xalka iyo markaan u tilmaama waxay taaban karaan, valid concrete soccer, inaan u sheegaa see ugu dhaqmaan. Maxaa yeelay cilmiga lagu sheegayay dhan waa theory iyo practice, wax kale ma ahan. Qur-aanka xataa fiiri, waa Qur'aan practical. Haddaan rabnane nebiga ayaa inoo ah: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Liajli dalika, dhalinyara, waxaan idin leedahay isbedel nololeed, adduun iyo aakhiro. Waalidkana kugu duceeyey haddaad rabtid, bedel noloshaada maanta, ha sugin berri. Kow, bedel fahanka aad ka haysatid noloshaada, ha noqdo fahan Muslim ah, fahan Soomaaliyeed, fahan qofka dhallinyarada mustaqbalkiisa adduun iyo aakhiro ugu shaqaysanayo. Ma aha inaa adduun bas ka fikirtid, adduun waa laga tegayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Bedel asxaabta aad la socotid, waxay doonaanba ha ahaadee. Haddaysan ahayn asxaab Ilaahay kugu xirtaa, hooyadaada markay kuu wacdo ku dhah hooyadaa aad aysan ku dhihin proof configoner ele vod vod, inaadan maqlin, inaad ka hartaa asxaabta xun ee aad la daristaa asxaabta fiican. Bedel fikirkaaga nololeed. Sababta aan u doortay arrimahan ayaa waxay tahay, waxay u yihiin aasaaska nolosha. Arrimahaas haddii lagaa hela, waxaa ku wanaagsamaya hoggaankaada aad u hoggaansamaysid Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diinta Islaamka. Iimaankaaga ayaa qawi noqonaya, sabarkaada ayaa qawi noqonaya, waad ku samraysaa macaasida lagugu yeerayo. Maxaa yeelay Ilaahay qofka dhallinyarada wuu xifdiyaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay qofka dhallinyarada diintiisa, mustaqbalkiisa ka fikira, bulshadiisa ka fikira, ka fikira walaalihiisa kale. Doorasho, dooro mustaqbalkaaga, yaan laguu doorin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa anigii idinka towfiiqda inuuna waafajiyo, igana raadi noqda haddii aan idinku dheereeyey. Waan soo dhoweynayaa boqorkeena, waan soo dhoweynayaa culimmadeena, waan soo dhoweynaynaa hooyooyinkeeda. Waxaa xataa igu jirtay run ahaantii inaad tilmaaman ay fiican tahay hal qiso oo ku saabsan hooyadii aabbaha siday ilmahooda ula dardaarmi lahaayeen, anigoo ka fiiriyey Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Arrinkaas miyay ogolaanaysiin inaan idiin sheego, aanu kusoo gabagabeeyo? Hooyooyin badan ayaa ila soo xiriira, kuwaasoo ka cabanaya isfahan la'aanta ka dhexaysa ubadkooda. Walaalaha way ka tilmaamay ilmo badan la qaata. Kama fikirsanaan ilmo la qaata, kamana walwalsani. Waxaan ka walwalsanaa hooyadii aabbaha tala saarashada Ilaahay tala saarteen. Anigoo fiirinaya arrinkaasi ayaa waxaa ii soo baxday Nabiyullaahi Muusa calayhi afdal asalaami wa aski tasmiin. Hooyadiis waxaa lagu yidhi wiilkeedoo yar ee hadda dhashay ku tuur badda, innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Annagaa kuu soo celinayne, wiilkaada yar oo haddaad dhashay badda ku tuur. Bal fiiri, wiil hadda dhashay lagu yidhi badda ku tuur, sidee ahaan lahayd?
Adiga waxaad ka hadlaysaa social bas qaato, hadda Ilaahay kuu soo celin karaa. Baddaas hawdka ah ku tuur haddii lagu dhaho, Ilaahayna amrayo, way ku tuurtay. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa. Hooyadiis ayaan u soo celinay siday indhaha ugu qabowsato. Nebiyuuna Ilaahay ka dhigay. Ha ka welwelin wiilkaaga ee ka welwel tala saarashada Ilaahay tala saaranaysid. Labo, aabbaha anigoo fiirinayo ayaan waxaa akhriyey fii suurati Luqmaan. Luqmaan Alxakiim wuxuu ahaa qof aad aad saalix u ah, Ilaahayna ba Qur'aanka inoogu sheegay. Wiilkiisa wuxuu ka ugula dardaarmay waxay tahay towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa bunay laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Maanta ubadkaada maxaad kula talisaa? Aabbow, ubadkaada maxaad kula talisaa? Injineer noqo, jaamacad ka bax, lacag ii keen, war laandheere noqo, war saas yeel, war inta ka bax, war saan yeel. Laa tushrik billaah hiya afdalu alkalima aad wiilkaaga ku dhihi kartid. Wuxuu kaloo wiilkiisa ku yidhi: yaa bunaya aqim asalaa, salaada oog. Maanta waxaa leedahay war legsi yelbaha aad, war iskuulka aad, war saan yeel. Laa wallah, legsi yelbo iskuulkay wax walba wuu ku fiicnaanaya hadduu Ilaahaygiisa yaqaano, adigana wuu ku adeecayaa. Maxaa yeelay iskuulka lagama soo baro hooyada iyo aabbaha adeec, ee waxaa laga soo baraa adiga duska clora de khilm. Ilaahayna wuxuu kuugu tarbiyan lahaa suu adiga kuugu anfaco. Wajazaakum Allah.